Dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool adduunka ayaanan helin xuquuqdoodii bini'aadantinimo. Waa la takooraa, xadgudubyo maskaxeed iyo kuwo jir ahaaneedba. Waddooyinka waaweyn ee magaalada ayay maraan iyaga oo caga cad, dharna aan sidan. Waxa ay tacaddiyo kala kulmaan carruurta, iyaga oo marba dhinac u ceyriya, taasi oo ay u sii dheer tahay in aysan helin caafimaad ku filan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. WHO ayaa sheegtay in 40kii ilbiriqsiba uu qof is dilo. Soomaaliya, bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka ma helaan adeegyo caafimaad oo ku filan, sida la sheegay. Haddaba muxuu yahay xanuunkani? Xanuunka dhimirka waagii hore waxaa la aaminsanaa inuu yahay cudur ku yimaada qaab dhimir ah oo keliya, oo uusan ahayn cudur ka muuqda jirka, maxaa yeelay xanuunka dhimirka waxa uu kharribaa shaqada fekerka, filashada, shucuurta iyo xusuusta. Balse waayihii dambe waxaa soo ifbaxay cilmi baaris sheegaysa in dhaawac gaara maskaxda ee afka qalaad lagu yiraahdo brain damage uu siyaadiyo xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka ma ahan hal cudur oo keliya, waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay in ka badan ilaa 300 oo cudur. Waxaa jirta laba qayb oo waaweyn oo loo kala saaro. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO qaab ayay u kala saartaa, waxaana loo yaqaanaa ICD-10, International Classification of Disease 10th Edition. Ururka Dhimirka ee Ameerika ee American Psychiatric Association qaab ayay iyaguna u kala saaraan, waxaana loo yaqaanaa DSM-4, Diagnosis and Statistical Manual 4th Edition. Inkasta oo labada qayb meelo badan ay ka siman yihiin, haddana haddii aan eegno WHO sida ay u qaybisay ee ICS 10, waxaan helaynaa 10 koox oo waaweyn oo ay cudurkani u kala qaybiyeen dhammaan cudurrada hoostaga oo ka badan 300 oo cudur. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa warbixin ay soo saartay 2dii bishii Febraayo ee sanadkii 2011kii waxa ay ku sheegtay in ay jiraan dad badan oo ku nool dalka Soomaaliya in ay la nool yihiin cudurrada dhimirka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qiyaastii dalka Soomaaliya saddexdii qofba mid ka mid ahi uu qabo nooc ka mid ah xanuunada dhimirka. Dagaallo daba dheeraaday iyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya ayaa loo aaneeyay tirada badan ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Isla cilmi baaristaas ayay WHO ku sheegtay in shan xarumood oo dhimirka lagu daweeyo ay ka furan yihiin gudaha Soomaaliya, iyaga oo ku kala yaala magaalada Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Boosaaso iyo Garowe. Waxa ayna ballan qaaday in laba xarumood oo kale ay furi doonaan. Cudurrada ku dhaca maskaxda ayaa ka badan kansarka, sokorowga ama cudurka wadnaha. In ka badan 26% dhammaan dadka Mareykanka ee da'doodu ka weyn tahay 18-ka sano waxayna buuxiyeen shuruudaha lagu ogaado inuu jiro cudur maskaxeedka, sida ay shaacisay WHO, iyadoo intaasi ku dartay in 450 milyan oo qof oo ku nool dunida dacaladeedu ay qabaan xoogaa xanuun maskaxda ah. Cudurrada ku dhaca maskaxda ayaa waxa ay kaalinta afraad ka galeen 10ka cudur ee adduunka ugu horreeya. Marka la gaaro sanadka 2029ka, cudurka dhimirka ayaa la saadaalinayaa inuu noqdo cudurka ugu badan ee dadka ku dhaca uguna saameynta badan adduunka oo dhan. 1 milyan oo qof ayaa sanad walba isdila, 10 ilaa 20 milyan kalena waxay isku dayaan inay isdilaan. Warbixin ay soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa ay ku qiyaastay in sanadkii 2010kii qiimaha ku baxay cudurrada ku dhaca maskaxda in ay gaareen ku dhowaad 2.5 trilyan oo lacagta Mareykanka ah, iyadoo saddex meelood laba meel lacagtaasi ay ku baxday qarashyada aan tooska ahayn. Kororka ayaa la saadaalinayaa inuu ka badnaan doono ilaa 6 trilyan sanadka 2030ka. Cabdiqaadir Maxamed, Warbaahinta Qaranka.